Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV oon kasoo gudbiyo Kalsan TV xarunta aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan saa ula socoteenba waxa weeyaan barnaamij taxana ah oo aan habeen walbo Axada halkan idinka soo daayo. Waa murti iyo madadaalo, waa salaamihii, waxa weeyaan waa hambalyadii, waa inaynu ku wada caweyno oo ku wada qaadano, adinkuna wax allaalayo waxaa isla haysaan isla markaa ah halkan iiga soo gudbisaan. Daawadayaal, kolley in badan baynu halkan soo wada fadhino. Iminka waxaan leetahay inaynu isbaranay imanka oo aynu si fiican hadda isu garanayno. Caawa kolley waxaan idiin soo diyaariyey in aan halkan marka ugu horeysa hordhac aan idiin soo dhigo su-aal aa adinku iiga soo jawaabi doontaan, iina soo sheegi doontaan, oo aan doonayo caawa inaynu caweyska halkan ku wada qaadano. Waxaan idiin hayaa clibo aada iyo aada u qosol badan oo xagga ciyaar dhaqameeda. Kolley caawa dhaqankii ayaan caawa dib ugu yar noqon doonaa. Kolba shokaanta dhinac baynu u rogi doonaa, laakiin caawa waxaynu ku noqon doonaa xaggeenii iyo dhaqankii ayaynu caawa dib ugu noqon doonaa. Waxay noqon doontaa, waxaan idin hayaa ciyaarihii baan idin hayaa, ciyaar dhaqameedkii baan idin hayaa caawa oo clipyo oo ila daawan doontaan. Waxaan idin hayaa xaggii, waxaan idin hayaa buraanbur aan inaba caadi ahayno, kolleyba intiina guryaha fadhida ee aada iyo aada idinka qoslin doonto. Adinka laftigiinu waxaan idinka sugayaa in aa mataqaanaa caawa igala qayb qaadataan oo ay soo garaacdaan, oo caawa de waxaan idinka rabaa bal inaa codkiina macaan iigu luqaysaan, bal inaa buraanbur ii qaadaan, bal inaa sheekooyin aada iyo aada xiiso badan caawa halkan aa iiga soo gudbisaan. Su-aasha caawaan idin haya waxa weeyaan waa su-aal layga soo dalbaday, waa su-aal xagga Facebooka layga soo weydiiyey, waa su-aal kolleyba inta fara badan dadweynaha meel walba aynu joogno iyoba Soomaaliba noqona dee ummadda oo dhan su-aal mar walba la isweydiiyo. Su-aashaas waxay tahay talo, su-aashaas waxay tahay, waxaa laygu yidhi waxaad soo bandhigtaa oo aad dadka weydiisaa, bal hadda hadduu adiga jacayl kugu dhici lahaa sideebaad ula dhiilgarayn lahayd ama sideebaad ula dhaqmi lahayd si qofkaad jeclaatay markaa talo ma soo bandhigi lahayd, maku odhan lahayd waa ku jecelahay, mise waad ka dhuuman lahayd? Su-aashaas su-aal waxaan hayaa jawaabahoodii oo fara badan baan hayaa oo xagga Facebooka layga soo diray, laygana soo jawaabay. Runtii aan idiin soo gudbin doono, idiin sheegi doono, adinkuna waa iisoo gudbin kartaan oo waa iisoo sheegin kartaan bal haddii saa ula dhiirgarayn lahaydeen hadduu bahalkaa jacaylka la yiraahdaa uu kugu dhaco. Qadadka telefoonka ayaynu furi doonaa oo aa igala qayb qaadan doontaan insha Allah. Daawadayaal, saan idin sheegayba in yaraan idin xasuusiyo barnaamijka. Haddaad dooneysaan in aad salaan soo gudbisaan, haddaad dooneysaan inaad hambalyo soo gudbisaan, waa fursad idin furan. Inteeda kale waxay noo noqonaysaa inaynu ku wadaagno oo ay noqoto in aynu habeenkii halkan ku wada caweyno murti iyo madadaalo, buraanbur, sheeko, wax walba de. Su-aasha aan idin weydiiyey ee ahayd ee hadduu jacayl kugu dhaco sideebaad ula dhiirgarayn lahayd ayaa waxa ay tahay jawaabteedii oo aan hayo halkan oo laysoo diray. Yacni bini-aadanka qofba sibuu uga soo jawaabaa, qofba sibuu mataqaanaa usoo diraya jawaabtii, laakiin hadal iyo dhammaantii dad fara badan ayaa halkan iigu soo diray. Waxay yidhaahdeen, inan baa waxay tiri, waxaan anigu samayn lahaa hadduuba jacayl igu dhaco, cidna uma sheegeen, qofkaan jecelahayna uma sheegeen, ee afkaygaan xidhan lahaa, yacni saan u aamusan lahay oo aamusanahay ayuu marka dambena jacaylka wax la yidhahdaaba uu iskaba baabi'i lahaa oo iga tegi lahaa. Inantaa saasay tiri. Inana wuxuu yidhi waxaan samayn lahaa qofkaan jecelahay ayuun baan wuxuu yidhi ku dul wareegi lahaa, waan ku dul wareegi lahaa. Runtii waxa weeyaan waa haddaad ku dul wareegtid qofkiina aanu ku ogeyn oo aanu ogeyn aad qofkan aad jeceshahay, waxyaaba fara badan oo kale oo mataqaanaa dul wareegaas uu dhalin karaa ayaaba iskaba yarba. Inan kale iyadu waxay tiri, ilaahay iguma rido oo aada iyo aad ayaan u necebahay wax jacaylka la yarado inuu igu dhaco, laakiin aniga ayaa dad fara badan ay jeclaadeen. Marka ay jeclaadeen jacaylkoodii say igu soo gudbiyeen ayay inantan inoo sheegaysaa de, yacni dadkii jeclaaday say iyadu ugu soo gudbiyeen.
Kolley dabcan waxay tiri xagga markay ragga noqoto, raggu way dhiiran yihiin, way ogyihiinna sida ay u sheegan lahaayeen, yacni waxa ay qofka kale u qabeen iyo waxa ay doonayeen in ay qofka kale u gudbiyaan. Waxay tiri kolleyba qofna qofka u yimaada oo ku yiraahda intuu isa kaa hortaago dan baan kaa leeyahay, waan ku jecelahay. Qofna waa qof, waxay tiri, yacni shaxshax fara badan iyo soo dhaweyn fara badan iyo waxaa muujiyo siduu qofkii ula socdo u ogaado. Intaas waxay ahayd, inta kalena dib baynu u dhigan doonaa. Qadka telefoonka ayaa la furi doonaa oo ay igala qayb qaadan doontaan insha Allah. Ee adinkuna way soo gudbin doontaan de waxa aa ka aaminsan tihiin. Taasi waa taa. Waxaynu u wareegeynaa iminka xagga, waxaynu u wareegeynaa iyo ciyaarihii aan idiin soo diyaariyey iyo dhaqameedkii ee aan doonayay in aa igula nasataan ee ay la daawataan. Waxay noqonaysaa ciyaar dhaqameed Soomaali. Buraanburka dib baynu u dhiganaynaa, waa buraanbur aan inaba caadi ahayn weeyaan oo aad runtii ku qosli doontaan, balse hadda tanaan idin hayo inta la daawado. Wow! Daawatan bay la tahay gabadha buraanburka ku ciyaareysay aan inaba caadiga ahayn ee 19 jeer dhinaca kale bay iska rogeysay. Kolley waxay ahayd gabadh aada iyo aada u firfircoon oo aada iyo aada u active ah bay la tahay. Runtii aada iyo aad ayaa mataqaana iiga qoslisay. Adinkana waxaan filayaa in saas sideedii ay idinka qosliso. Qadka telefoonka ku jira ila tahay, qadka telefoonka ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waxay mudan tahay inuu go'ay oo hawada ka baxay, hase ahaatee runtii waxaa aada iyo aada u qosol badan waxyaa ciyaaraha Soomaaliga markaad daawanaysid waa waxaad ku arki kartaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa duceysana ka soo hadlaya Germany.
Jan mana ka soo hadlaysaa walaal?
Haa,
Aada iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa.
Si fiican, aad iyo aad ba maaragta barnaamijkiina ugu faraxsanahay iyo daawashadiisa. Wax yar baa raba maaragta tix yar inaa kaala qayb qaato.
Sax walaalo, soo daa.
Anigoon hablaha cay lahayn masana hiifaynin. Waa hooyadii dhaqanka iyo hobanti caanoode, waa hooygii nolosheena iyo lama huraankiiyo taariikhihii hore haddaan helinka soo haayo halka ay marayaan balaa hadalka soo jeedsho. Haweenkii aan lahayn dunidu waa uga horreeyaan. Hawshana raggay qaybsadeen kamana hooseyso. Aaman u toshee iyo degmada naq u horseedeeba halbowlaha laguu dheelmay iyo hoogan ma lahayn. Qaarkii haddaan yimid waxay noqdeen hor waraaba. Hoygii aad geysay iyo guryihii ku hakan maayaan. Abaar waalid iyo duul xumaa ka afhabaayaan.
Hodheelada dhexdooda ay raggii kula hadlaayaan, gaarigii xuufle qaar ayaa ka hortegayaan, howdkay sida niman shuftaa ku hergelayaan, hungurigii weelkii raggii waa uga horeeyaan, halka kolaga laga qaadan jiray shaqada loo heesto, hablahaynu waxay iibsadeen harag shabeelkii. Alaab holacday, jiilaal hambaday iyo hoga ku leefayso, adigoo haraad kulul qabiyo honkad kugu raagay, haddii uu hilaac kugu dhacyaa hoogan baa taaye, hablow lafiiniyo idin hambani hubsada laabtiina. Aye, kuna sakalsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaala, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaas waxay ila tahay inuu hablaha ku socday.
Sidoo kale waxaa iska lahaa Cabdulla Raage Taraawiil, abwaankii weynaa ee maaragta ay sheegay caankaa Soomaalida la yaqiinay, jilaagana ahaa baa iska lahaa.
Sax, waan gartay walaal, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Maxaad kaloo nagala qayb qaadanaysaa?
Waa Kalsan TV iyo adigoo maaragta gabadha quruxda iga soo horjeeda, dhamaan waa idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay halkaas kasii wada barnaamijka, waan ku nasanaa inkastoo tahay maaragta habeenkii ugu horreeyo iisoo galo.
Ha, telefoonka lineka.
Habeenkii ugu horreeyo maaragta ii sheeg oo ii suurta gasho, waa dhowr jeer baa isku dayay inaan soo waco, laakiin waan ku nasanaayo, taageeraha Kalsan baan kamid ahay.
Thank you very much walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaal. Magacaaga muxuu ahaa? Aad baad u mahadsan tahay walaal. Runtii daawadayaal. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qofkaas waxay ila tahay inaanan ismaqlaynin, uu khadka telefoonka dhinaca kale ku mashquulsan yahay. Daawadayaal, kolleyba su-aal baan idin weydiiyey, su-aasha waa idinku maqan tahay laftigiina, waan idinka sugayaa in ay iga soo jawaabtaan. Dee waa iska ogtihiin kolleyba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa waa umahadsan tahay.
Adoo mudan walaalo, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadanaysaa maanta barnaamijka?
Walaal, waxaan kaa codsanaynaa heesta Sabriin ee qaado ee telefon haddaad noo soo dayn karaysa.
Heesta Sabriin qaado?
Haa.
Adigu maxaad igala qayb qaadanaysaa? Adigu heestaa laftigeeda may qaadaysaa caawa?
Ama waxaan umalaynayaa inaan aniga ku nastaar doonaya.
Haye, waayo walaal, aad baad umahadsan tahay. Haye. Daawadayaal, kolleyba waxaan anigu idinka codsan lahaa adinku inaa adiga intay soo garaacdaan, bal hadda codkiina tijaabisaan oo aa mataqaanaa isla markaana dee aa halka adinku waxaa isla hayseen hees hadday noqotay wax kale hadday noqotay aa ii soo daysaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waa mahadsan tahay Kaltuun, aad baan kugu hambalyeynaynaa barnaamijka.
Watankii walaal, aad baad u mahadsan tahay macaane.
Biljam baan kaala soo hadlayaa walaal.
Thank you walaal, soo dhawo, aad baan kusoo dhaweynaya.
Dee Habeenkii habeneyeerkii Suldaan iyo Good baan haystay, caawana ina yaro qaalma roganaysa. Marka waxaan umaleeyaa caawa 40kii sanaan gadaal ugu noqonaynaa.
Soo ma aha?
Ha, marka waxa weeya walaal, hal yar oo buraanburo oo hooyadu leedahaan kuu sheegaya, inankii iga horreeyay aan uga jawaabayo.
Soo daa walaalo, soo daa.
Hooyadu walaal, iyada waa hooyadu waa tiirka oo qof waliba waa ogsoon yahay.
Hooyo waa lama huraan.
Markaa walaal, waxa weeyaan hooyadu waxay tidhi inantii, annagu dad habaysan, dad hanuunsan baanu nahay.
Sax.
Hoyga iyo guriga hooyooyin baanu, hadday noqoto hantidhibyadaanu nahay, hiil hadday noqoto dad hub qaadayaanu nahay, raggaba kama harina, dad hareer socdaanu nahay. Markaa walaal, dee way badan tahay, waan kuusoo diyaarinayaa, laakiin insha Allah saa ula ogaadin hooyaduna hooyo qaali ay tahay walaal.
Soco.
Halo, marxaba Kaltuum.
Waan ku maqlayaa walaalo, soco.
Ha walaal, dee intaasay igaga dhantahay. Waan ku salaamayaa caawa stresska iyo de mashaakilka faktuurka iyo waxaa inaan halkan qaalmo rabadka caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, anna aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha Kalsan TV, aad baan idiin sameeya.
Anna aad baan walaal kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaal macaan.
Haye, waan ku jecela, waan ku jecela.
Haye walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Kolleyba daawadayaal, ciyaar Soomaaligu marka ay noqoto wuxuu u kala baxaa intan oo kun oo ciyaarood oo different buu kala baxaa. De qof walbaana wuxuu jecel yahay inuu ogaado ciyaar Soomaaligu nooca ay tahay iyo dadka ku ciyaaraya, dee ma taqaannaa ay deegaankay ka soo jeedeen iyo buraanburkan laftigiisa laislaba rogayay. Dee waxa weeyaan waa mid qayb ka mida weeyaan ciyaaraheeni ka mida weeyaan. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa kilibyo caynkaas oo kale ah oo ciyaar Soomaaliya kolleyba waa haysataan chanceska iyo haddaa haysaan inaa iisoo dirtaan oo ay gala qayb qaadataan oo aynu dabatana halkan aynu ku sheer garayno insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Kolleyba wax inoo dhigmaya waa dhaqankeeni aynu dib u xasuusanayno, waa madadaadanayno, waa dee waxaynu u baahannahay museumka. Kolleyba inoo dhigmay wax hadday recording galaan, kolleyba wax inoo dhigmay weeyaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad idinka codsan lahaa inaa iisoo dirtaan haddaa haysaan yacni waxyaaba caynkan oo kale ah oo qosola iyo gabaysan oo kale laisu laba rogayo, buraanburkan laftigiisa, yacni heeso caynkaas oo kale oo caadi ahoo saa loo qaadayo, afka laga qaadayo, intaba de aad iyo aad ayaan ma taqaannaa u jeclaan lahaa inaa iisoo dirtaan. Kolleyba khadka telefoonka ku jira ila tahay, khadka telefoonka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waa khadka telefoonka kuma jiro. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka codsanaya, waxaan idin hayaa ciyaar dhaqameed baan idin hayaa. Soo ciyaar waxaan idin hayaa jaandheer baan idin hayaa, dhaantadii baan idin hayaa, Sanaag baan idin hayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Halo. Waa halo.
Waad ku jirtaa walaalo, laynka toos baad ugu jirtaa, waan ku maqlayaa, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Aad baan uga xumaay, uu ka go'ay laynkaas, ka gudub, laynkaas wuu go'ay. Runtii waxaan doonayaa inaan iminkan idinku soo dhaweeyo kilib kale oo ah ciyaar dhaqameed. Maxaa la yidhaahdaa ciyaartan? Hee, hoolabe. Hoolabeydaasaan idinku soo dhaweynayaa oo ay la doonaya inay la daawataan oo ay igula nasataan bal insha Allah.
Ka muuqda Xasan Ducaale Caraale oo ah dalxiiska, qaybta dalxiiska. Xasan Ducaale Caraale oo ciyaarta qeyb weyn ka qaadanaya waa aragta.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, waxay la tahay inaad ka hesheen oo aada iyo aada uga bogateen ciyaarta hoolabeyda ee ma taqaannaa dee saa laysu laba rogayay, exercise bayba ahayd bay ila tahay ciyaartaasi. Runtii waa waxyaabaha ma taqaannaa inaga maqan ee aynu u baahannahay inaynu aada iyo aada iyo aada iyo aada ku celceshano oo aynu aada iyo aada u daawano. Runtii kuwaasoo kale fara badanna dee waan idin hayaa oo aan dhinac walba deegaanada Soomaalidu degto waxa afka Soomaaliga ku hadla ha ahaatee aan doonayo inaan idinka duldejiyo oo aan ma taqaannaa dabeetana halkan aynu ku qaybsano kuwada daawano insha Allah. Waxay ila tahay qadadka telefoonka ayaa aada iyo aada ku jira oo waxa khadka telefoonka ayaan doonaynaa inaan ku dayno. Hase ahaatee inta aanan khadka telefoonka ka qabanin waxaan doonayay idinka laftigiinu marka aa ma taqaannaa ila soo hadashaan in aa halkan iiga soo gudbisaan, hadday noqoto gabay, hadday noqoto yacni hees yaroo aad ku luuqeynaysid, iyo hadday noqotoba mataqaanaaye dee sheekooyin caynkan oo kale ah. Kelibyada laftigeedu way soo diri kartaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Kaltuum, waa ku salaamay abaayo.
Walaalo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Sweden kaasoo wacaya, magacaygu waa Maxamed Yuusuf.
Maxamedow walaalo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wiigi hore ayaan programka la socday oo waxaan ka helay maaragtay kalibyada aad ka soo duubteen Nairobi iyo kulley.
Haa walaalo, ku yeeneen dooqa.
Haa, dooqa, laakiin wiil baa iga sii quslisiyo dhoodaan oo soo qaatay.
Ah.
Wiilkaas aadaa ugu farxay. Dhoodaan waa fanaankeena weynay oo Allah u naxariista.
Saxa.
Anigana mid baan ugu darayaa, waxaa waaye mid dhoodaan ah baan caawa qax ka siinaya.
Soo daa walaalo.
Dharaarahan qalbiga wuu i rafanayaaye, gabar meel maraysa baan doonayaa in aan jeclaadaaye, laakiin nin baa i waalay oo i dhiba i durbantumaye.
Haye.
Wuxuu igu yiri caashaq haddaad tahay dheefta wada diide, anigaba run baan moodaye kamaba dhegaysteene.
Haye.
Maantiyo shalay daraad waa aniga qabaye, baahida i haysa darteed baan hunqaaco la moodaaye, saaxiibkiis mooyaayaan aniga gaajo ii dilaye, ninka inaan budayaan doonayaa, yaa ila talin doona. Gabadhan jeclaadaba rag baa loogu dawgalaye, anigaba gartaydan rabaa in aan caddaystaaye, fadisfaagta iyo sayjantada dhuunta ii galaye, dambiil dhagax inaan gurtaan luuqyada istaago oo aan dirir u qooshaaye, khayr sheegtaye dhowda inaan ka saaro ballanteyda nimankaa qallibay iguma joojinayaane mooyaane, gaariyaasha badankii suuqyada waa wada marayaane, taksiyada iyo laanroobalada ciyow baa la xareeyaaye, kuwa dawladda iyo fiidkii bay meel wada fadhiistaane, shayjantada iyo wixii wata ayaa necbahaya. Abay waa kaasa marka.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa gabayga quruxda badan le. Miyay jirtaa cidaad salaamaysaa? Miyay jirtaa cidaad halkan uga diraysaa inay?
Haa, walaashay Ladan Yuusuf oo ku nool Yemen, walaashay Xaleeme Yuusuf oo ku nool Holland, iyo caruurteyda oo ku nool London Streatham, iyo anigoo jooga Sweden. Aadaa idin salaamaya kulligiin iyo farsamo yaqaanada.
Anna walaalo aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad u mahadsan tahay walaalo. Kolley wuxuu ahaa gabay ama hala yiraahdaba mataqaanaaye jacbur ama dhinaca doontidba adigu qaado, wuxuu ahaa kolleyba wax aad iyo aad kaa qoslinaya Oo ma taqaannaa markaad maqashid dee ay maskaxdaada qosol iyo farxade ay ku soo dhacaysa bay ila tahay runtii. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, waa ku salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa.
Waa Maxamuud Jaamac, Germany.
Maxamuud, waad soo dhawo walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii waa noo socdaysay dhaqanka hadda aan raadinaynay.
Dhaqankii waan soo celiyey Maxamuudo, maanta waa adiga wiigii hore igu yidhi dhaqanka soo celiyey, waan iga soo celiyey.
Aad ba u mahadsan tahay walaal. Caawa waxaan rabaa inaan hees uu qaadi jiray fanaankii la oran jiray Cabdi Tahliil
Haa.
oo uu gabadh kala baxayo meesha la yidhaahdo Qardho.
Haye.
Kadibna gabadha intuu lugeysiiyo uu geynayo Ceerigaabo.
Sax.
Kadibna uu gabadhaas ku aroosayo dhaqankii la yaqaanay iyo hiddii dhaqankii.
Sax.
Marka heestaasaan kugu dhufanaya, haddii xoogaana waa yare dheertay, waa soo gaagaabanaya laakiin.
Soo daa walaalo, soo daa walaalo, ana aad iyo aad ugu faraxsanay, soo daa.
Haye, waayahay. Heesta waxaa leedahay quruxdii bilaydey, baashihii haweenkay, boqoradii xalaashay, bilkayrtii jacaylkay iyo baratan caashaqa bari kugula yeesho, ballankula adkeeya 14aad bila dayaxu waaga berin karo Qardho kala baxaawo, biri weyge doontaa oo kuma bogaatid sheekoye, yaan ku saarin baabuur sibraar caanihii boga barax kugu qaado, lugta kugu baqoolshaha, dhulku waa barwaaqoye, sooliyo banka xaadeed ku dhex mariya beesho, dhowrberi ku dhixiya butuqsiga talaabada bidhareega gacaalaha, adigoo bulsha higsiya barihiisanaadiyo benderaabood barqayaa ku geeya, dabeed beerta nuura aroos ku bileya, daar laguma baanwe hidaheen beri jiray, dhaqankeenna aan bin aqal baa la waaweyn, isku joog iyo bilciliyo kebed bariyo feedhale alool baasha kaga jira, sariir laguma boode wilaalis baraaliyo asgogolko ku badan iyo darfooley ku ballaarsha, galbiska uu bulada oo culimada iyo barbaarta oo la socotaa, intay heel ballaarshaan ay saliiga ku bilaaban, intay heel ballaarshaan saliiga ku bilaaban. Tagsi waa belaayoy sangabay duweyn tahay, wilaal bari yaqaana ay fardaha bayfinaayaan, kaa geliya baalaha nin bartaa ka dheele ku booda hooladii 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 kurmaanladii, waxaad barwaataba subaxdii 7 baxa galbeysku bilaabo oo bartaa kugu negeeyo isberi jecel halkaa kaaga dhiga bari.
Thank you very much Maxamuudow. Maxamuudow, aad baad u mahadsan tahay walaalo, thank you very much, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Waa hees waxa weeyaan qaaliya, aad iyo aad u qaaliya. Cabdi Tahliil waa waxa weeyaan fanaan aad iyo aad u qaali oo taariikh ku leh Soomaalidu meel walba ay joogto. Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo codkaaga macaanba. Hallo, asalaamu calaykum. Thank you very much. Kolleyba waxuu ii qaaday inankaas hees qiimo ku fadhida oo ilaa iyo dee noqo soconaysa, Sanaag soconaysa. Cabdi Tahliil heestiisii bay ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Ya. Alaykum salaam.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Sidoo kale.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhawaay walaal.
Haye, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay.
Soo daa.
Soo daaya.
Gabayga soo daa. Gabayga muxuu ku saabsan yahay? Gabaygu ma gabay wacyigelinaba ma gabay baa? Soo daa.
Gabaygu wuxuu ku saabsan yahay macnaha wacyigelin, waa gabay wadaniya wey.
Soo daa walaalo.
Waa kusoo noqonaya in yar raaliga.
Haye haye.
Qolaa ay dul taagan.
Haye waayo walaal, take your time walaal. Soo noqo. Runtii aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Telefoonka lineka isma maqlayno, markaa ka gudbo cama ka gudub lineka, isma maqlayno telefoonka. Hallo, salaam. Waanu ismaqli weynay. Kolley waxay la tahay inuu gabaygu ii siday, hase ahaatee gabaygii isagoo ii sida ayaa damartii ka soo degdegtay. Marka waxaan leeyahay mar kale ku soo noqo adiga iyo gabaygaagiiba, waan ku sugaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ku sugaynaa. Saas oo kale ayaan idinka rabaa idinkana dayna gabay iyo hees iyo ma taqaannaa majaajilo iyo dee wacyigelin iyo noocay doontaba ha ahaatee caawa ah halkan keentaa. Bal maxaa isla haysaan qofkii isla haya wax, bal inu caawa halkan keeno ku nasa Kalsan TV. Waxay idinku furan tahay in aa codkiina ku dhiibataan, ku dhiibataan mataqaanaaye dee gabayadiina ku dhiibataan, heesihiina ku dhiibataan, hadday noqoto buraanburkiina, wacyigelin, wax walba way furan tahay halkan Kalsan ku nasa Kalsan TV. Wax walba way idinku furan tahay. Haddaad doonaysaan cid salaantaan way idin furan tahay, haddaad doonaysaan hambalyo dirtaan way idin furan tahay. Dee adinkunba haysgabinina waan leeyahay, halkan baa idin fadhiyaa. Iminkana waxaan idinku soo dhaweynayaa clip yar oo ah ciyaar Soomaali. Ila daawada.
Shiinay boodey. Ala hodanay. Laa ilaaha. Hodan halka. Garacayr si ha wareego. Wakaa. Dabqeeyayaasha ka daaya.
Waa mahadsantihiin. Ciyaar Soomaalida waxaa waa ciyaarta laga ciyaaro gobolka Sanaag laga ciyaaro, waxaa la yirahdaa bay ila tahay ciyaarta Heegaabaawi baa la yiraahdaa. Runtii waxay ila tahay in aad iyo aad uga hesheen, iyadoo badanna waa idiin soo gudbinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamedow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Sweden aan ka soo wacay walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa walaalo?
Adiga iyo Kalsan TV iyo shaqaalaheeda kulley aad baa idin salaamay walaalo.
Walaal, anna aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan doonayaa inaan guuro yar qax ka siiyo.
Soo daa walaalo, way kuu furan tahay.
Heleya baalo, heleya baalo. Ibadkay anoon tuug ahayn waxna taruufaysan eesanin tabcada oo tigaadleeya 11 sacaan ka tagay taranta meel taale. Tagsa sawma raacina maraaca baar taagsaayo oday xumaa iyiri tuuga qabdha iyo tuuga iyo celsha yaa tahay ma dhihina markii kanita toomeeyey. Kala taga markaan laayahoon tabaab washeestay taasarow la soo baxay ileen waa askari taagan afridoodkaa laygu tuuray tuuga hala dila iyaana dila markay talada joogto. Taneetiga ayaa yimid talada loo dhiibay tala xuma ragga waa qaba jirtee tacdi soo ma aha.
Haye.
Waa kaasa.
Aad iyo aad. Gabaygaasi ma jacbur buu ahaa?
Ha, jacbur waaye, waa tanetiga loo yimaado talada loo dhiibay. Talo xuma rag baa qaba jirtee tacdi soo
Maadaa samaysay mise hore u jiray?
wuu jiray, guuraci qaadi jiray.
Ha, okay, waan horaan u maqalo, that's why baan ku weydiinaya in adigu samaysatay in kale.
May, waa jacbur waaye, Raadiyo Muqdisho laga saari jiray.
Adigu ma samaysataa gabayada?
Marmar qaarkood.
Markaad gabayada caynkaasoo kala samaysid badan ay la soo socotay, isoo garaac, isoo diriya. Aad baad u mahadsan tahay walaal Maxamuud, aad baan kaga mahad celinaya walaal. Runtii qof hal abuur ah oo qof gabi kara oo qof heesi kara oo qof buraanbur diri kara oo qof majaajiro diri kara, intuba halkan way idin furan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, aniga wey Maxamuud wey, mar kale ku soo noqday.
Maxamuud walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawo walaalo.
Walaal, marka waxaan ku hayaa gabay jacbura dhoodaan dhoodaan, waa kaa qoslinaya marka.
Soo daa, soo daa.
Marka wuxuu leeyahay naagninkeeda cayda wale berriba wuu kufurayaaye, sariirta iyo asunkaad wale geesa dhagax tuure, aniguna inana kaa maslaxo hayga dhowrine. Gabadh heerkeedii diiday oo suuq noola yeersatay, nin bajeella tumashaa sita oo waaran baa heliye, iyadoo lamaanatay buu dhaar ka marayaaye, markaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gubay, iyada isbanaysay maxay qaadi kaga roori. Sidii gabar macaan oo xariir lagu macaaneeyey oo kaba macaan qaadatay oo socod macaanaatay oo reer macaani u dhalay oo guri macaan joogta, gabayaygu sida fuud macaan waa macaan yahay.
Haye.
Cawrala riyoy, anigu waan kuu riyoodaaye, haddaad badanka riiqayso waan kuu riyoodaaye, haddaad gaari raacayso waan kuu riyoodaaye, haddaad reerka joogjoogto waan kuu riyoodaaye. Labadii adiguna riyada waa inaad ila riyoolataaye, labadii aan israbin waa inay kala riyoodaane, kii aan wax rabin waa inuu keli riyoodaaye, kii aan la rabinna waa inuu cadha riyoodaaye.
Haye.
Haya gabda walaa, waa mahadsan tahay, waa ina weyn gadam hadaa la yidhahda.
Aad iyo aad Maxamuud u mahadsan tahay walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Runtii wuu igu qosiyey. Wax weyn mataqaana waa la kala riyoodaa de. Qof walba goonidiisuu riyoonaya, adigu waxaad ku riyoonaysa, qof kale asaguna opposite-kii ku riyoonaya. Marka riyadaa kala jeeda weeyaan dee. Soo dira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Linda.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Sidoo kale walaal, waa dhawa.
Soo dhawo walaalo, caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Gabay baan walaal, gabay yar baan tirinayaa, ka dhac ka siinaya.
Soo daa.
Gabayga waxaa le Abwaan Jaamac Keliya Cilmi nin la yidhahdo.
Ayaa leh?
Haa.
Haye walaal, soo daa.
Shiilamadow taleexdii ahayd aqaladii shiikha. Huduna shubaal fiican liyo shishe iyo danood iyo Wardheer sheedii qaran hooyin shakabkii damcood iyo dharkayn la isku soo shubaye shifaan idhi Dhulbahantow markaad shirarka aadaane sharaf iyo midnimo fiican baad golo ka sheegteene, inay sharafi soo noqotay baad golo ka sheegteene, in xumaantii la wada shiidayaad golo ka sheegteene, shan wajiilayaal baa ku maran shicibkii fiicnaaye, sharka nimankii maamuli jiray baa sheekadii rogaye, waxay sheekadii u egtay hadalan shiilayne. Waa dhameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Qolaan la hadlayaa gaar aan wacdigelin macnaha weeye gabaygu.
Gabaygu ma wacyigelin ba? Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Inay wacyigelin noqoto iyo inay noqoto gabay qosala iyo inay noqoto gabay mataqaanaaye, intaba meesha way u furan tahay. Laakiin waxyaabaha gabayada mataqaanaaye goobta taabanaya ama xagga siyaasadda inaga gelaya, absolutely madna way naga xidhan yihiin, laakiin xagga inteena kale qosolka ah way noo furan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gudbinayaa buraanbur.
Soo daa buraanburka walaalo, soo daa. Magacaagana ii sheeg walaal, xagaad soo hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, haye, soo daa hooyo.
Hooyoy, buraanbur hooyaan soo deynhayaa.
Haye, soo daa.
Hooyoy hilowgaadiba hoyla iga dhigay, hooyoy hilowgaadiba hoyla iga dhigay, habeen iyo maalin adigan ku haybiyaa, hurdana ladimahayo jeheeron adiga ku helo, ee waxaad noo soo hidaysa ducaan harayn. Hooyoy mahalmaama hadalkaada hadiya jeer, horaadkaadan jaqnaa dhiiga heensanaa, naguma hiiftee haddana hawsha noo gashaa, ilaahii hodanaho hooyo gee jannada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabaygaas waxay la tahay inuu ku saabsanaa hooyo, inuu ku saabsanaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waa gabay aad iyo aad u macaan, waana gabay qiimo leh. Kolley hooyo waa lama huraan, qof walba uu garanaya hooyo qiimahay taagan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya, aadna waad mahadsan tahay hooyo. Saasoo kalean u baahanahay gabayo, hadday hooyo ku socoto, hadday aabo ku socoto, hadday ku socoto mataqaanaa qosol, farxad, intaba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Sidaa dhowahay walaal, sidoo kale.
Soo dhawo walaalo, maxaad caawa siday, maxaad caawa doonaysa inaad gala qayb gasheed?
Barnaamijku waxaan u gartay qof waliba wuxuu hayada inuu meesha ka soo daynayay.
Absolutely, absolutely. Soo daa walaal.
Hees baan qaadaya jacayl.
Ya.
Hees baan qaadayaa.
Soo daa.
Ilkaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaa bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay, jimaheedan dhuxusha barhku daafay dhabarkee, badha soo dhaceene, laydho ay ku dheeshiyo midabkeeda dhiiga, mawaago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba, sida dhoolka gugao dhudhubiyo kayma dhowr beri ku horo, dhirtu wada magoosho saaxi wada dhalaalay, roob la dhacdu dhex maaxdo, baalaleydu hadba dhinac isu kala dhigaybaad qalbiga uga dhigante. Adiga weeye, ma garatay? Heestaas adiga kugu socota.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa hees aad iyo aad u macaan, aadna waan kaaga mahad celinaya maadaama aad dee heesta igu deeqdaad igu taaday kugu socotaa. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, aadna waan kuu salaamaya. Kolley heestaa uu inankaasi qaaday, codkiisii iyo de heestii intii waa maqlayseen. Marka ayaan fadhiya hee, yaan sugayaa hee, dee adinkaan idin fadhiya in aan adinkuna bal hadda qof walba intuu soo qabsado telefoonka yidhahdo hee, bal ma gabyi karaa, bal ma heesi karaa, bal ma gudbin karaa. Adinka idin fadhiya meesha hee, soo gudbiya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iwar.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya walaal. Sidoo kale in yaroo waxaan rabay oo majaajila ah inaan magacayga waa Axmed,
Axmedow walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Xageed kala soo hadlaysaa?
Australia.
Australia, okay, far away from here baad igala soo hadlaysaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo.
Ha, in yaroo majaajilo oo dadka lagaga quslisiiya rabo inaan qac ka siiyo.
Soo daa walaalo, soo daa.
Laba nin oo dadka waalwaalan bay ahaayeen oo Manacobiya meel la yidhaahdo, ma aqaan inaad garan kartay in kale adigu kolley, Xamar.
Haa.
Dadka waalwaalan baa ku xaraysnaa. Marka mid dhakhtarka abay mar walba waxay dhihi jireen, meesha waxaan doonaynaa inaan ka baxnay, interview iyo wax nala yeelo, ma garata?
Haye.
Marka maalintii dambe labadoodiibu isugu yeero, meel buu wada fariisiyey, miis bay wada fariisteen dhakhtarkii iyo labadii waalaa. Marka su-aal buu weydiiyey mid ka mid ah.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, waa hadda waxaad filaysaan waad caafimaad qabtaan, waxaad doonaysaan inaad baxdaan, soo maha? Haa. Wuxuu ku yidhi marka, babayga saa loo cunaa baa la yidhi kii koowaad.
Babay, haye.
Babayga sidee loo cunaa baa la yidhi.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi, babayga dee horey dabadii afkaa laga jaraa, dhexdaa laga jeexaa, midhaha laga daadiyaa, liin baa lagu darsadaa. Adigu qaabkii loo cunaayo buu sheegay, musanta.
Haye.
Kii kale wuxuu ku yidhi, adiga libaaxa see loo cunaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi, libaaxa dabadii afkaa laga jaraa, dhexdaa laga jeexaa, miraha laga daadiyaa.
Haye.
Kii buu maqlayay musanta oo lahaa babayga miraha laga daadiyaa.
Ah, waa run.
Wuxuu yidhi, libaaxa miraha laga daadiyaa, liin baa lagu darsadaa, haddaa rabto qaadaa u qaadanaysaa oo cunaysaa buu. Magara.
Haye.
Marka waa intaas, waa mahadsanid.
Adaa mudan walaalo, aad iyo aad baad umahadsantahay all the way from Australia. Aadna waan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaalo. Kolley ninkaas wuxuu yidhi libaaxii baa xagga dambe wax ka jaray. Aad iyo aad wallaahi bilow iga qosay ka war. Kolley daawadayaal, iga raali noqda, kolley xoog baan u qoslay, aad iyo aad bay iga raali noqon doontaan. Khadka telefoonka ayaa lagu jira, aan ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Anna aad baan kusoo dhaweynayaa, laakiin Kalsan guurow mooyaane wax kale laga qaadi.
Maxaa tiri walaalo? Igu celi halkaa.
TV-gan Kalsan caawa lagu caweynaya.
Haa.
Miyaan laga qaadin guurow mooye wax kale?
Guuro mooyaane wax kale maxaad ka wadaa walaal? Ma gabayga?
Gabayada iyo heesaha kale jacaylka miyaan la qaadi karin?
Gabaya hees way kuu furan tahay walaal, haddaad doonaysid inaad sheeg wax alaali waxaad adigu isla haysid, way soo gudbin kartaa, way kuu furan yihin.
Aad bay umahadsantahay. Waxa weeyaan anigu Booramaan joogaa, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Ceelaabe.
Maxamedow, aad baan walaal kuu soo dhaweynaya all the way from Borame, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Waxa weeyaan waxaan ku yar qaaday hees yaro jacayla.
Soo daa, jacaylku waa waxyaabahan halkan u fadhiyaan sugaya, hadday gabay noqoto, hadday hees noqoto, ii soo daa walaalo.
Naf jacayl ku helaayo jirado u liito baryahan u jeelan naftaadan aduu heesta way lumaysaa ee iyadoo qoraalaan kuusoo gudbin doonaa emailka haddaa la idhaahdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, adiga iyo inta Boorama idinla joogtana aad baan idin salaamaya. Aad baad u mahadsan tahay. All the way from Borame ayuu kasoo hadlay inankaasi. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bulshada intii ila soo hadashay ee mataqaanaa halkan iiga soo gudbisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu laftigayga waxaan halkan u fadhiyaa ee aan idiin soo hor fadhiistay de inaynu caweyska wada qaadano oo aynu mataqaanaa halkan isku weydaarsano odhaahda waxaa u baahan tihiin in kasoo baxaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Ha walaal, ii gudbi gabadha ya.
Waad ku jirtaa walaalo, anigaa kula hadlayo, waan kusoo dhaweynaya.
Ha walaal, aniguna yaro gabayaan ka jacsiinaya.
Soo daa walaalo, soo daa, waan ku maqlayaa si line toos baad ugu jirtaa, soo daa walaalo.
Walaal, dalka waxaan ka hadlayaa dalka Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabiyaad ka soo hadlaysaa. Ii sheeg magacaaga walaalo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Yuusuf.
Soo daa walaal Axmedow, soo daa.
Walaal, gabadhu dareeskanay sidatee maaragtay madow usturan.
Haa.
Taasaan ka helay moogta. Marka waxaa leeyahay gabadha iyo dhalaalkaaga waa la dhaygagaye, mala hooyadaabaa fiicnayd oo adiguna lamid tahay. Dee intaasaan ka jecsiyey hugeedaasaan caasharay ee inanta lafteeda ma loo gabi karaa horta?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aadna waan kaaga mahad celinaya.
Adiga lafteeda so laguma gabi karo?
Haa, laftigayga waad i gabi kartaa. Anna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waxaana ku leeyahay thank you very much, 100%.
Basada walaal, waayo kugu soo celinaya xooga shacburaan keenay oo adiga ku ammaanaysa iyo dareyskaaga.
Insha Allah, thank you, thank you, aad baad iga mahad, thank you, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kolleyba laynka telefoonka ayaa buuxa, hase ahaatee ciyaar Soomaalida ayayna sugaysaa oo aan doonayaa clip yar oo ciyaar Soomaaliya inay la daawataan. Bal hadda igula yar nasta clipkan yar ee ciyaar Soomaaliga, kabacdina waynu isu soo noqonaynaa oo halkan ayaynu laynka telefoonka ka furaynaa. Daawada. Waa daawateen bay la tahay clipka yar ciyaar Soomaaliga. Laynka telefoonka ayaa ku jiraan ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Caano.
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamacaano, walaalo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waxaan kala soo hadlayaa Norway, magaalo la yidhahdo Stavanger.
Norway.
Ha, magaalo la yidhahdo Stavanger, Norway ku taala.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waxay la tahay Norway in lagu fiican yahay.
Kaltuunay walaala, aad iyo aad iyo aad buu barnaamijkeenu u fiican yahay oo dadka stress iyo depression iyo waxbaa iska daashaday oo barnaamijkan aad baan u xiiseynayna, aad baan u daawanaa iyo Kalsan TV ba kowdhe.
Thank you very much walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan rabay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano, kula kaagala qayb qaadano, nin walba wuxuu hayo soo daayo. Marka aniguna horta halkan waxaan ka salaamaya xaaskaygii oo joogta iyadana Norway joogta oo la yidhaahdo Ifraax Maxamed Cabdullaahi iyo inanta yareere quruxsan Amiira Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana rabay inaan kaga qayb qaato barnaamijka inaan in yaraan xabiibteyda beer hore aanu kala maqnay inaan u tiriyey inaan ana ka jacsiiyo.
Soo daa, soo daa walaalo, waan ku sugaya.
Waktigu ninba hablahaasuu ku helo hodan ku sheegaayo, beri aanu kala dheerayn baan in yar u diray oo dhambaalo. Hallo.
Soco walaal.
Marka waxaana idhi shimbir yahow dhaqsanaya adduunyada dhambalaya daruuraha dhex maraya adaa hilinkii dheeraa ku dhaafaye sahaloo dhib la-aan ku maraye. Ifraax waxaad tidhaahdaa inankii dharaarahan hurdo dheegan waayo dhaawicii jacaylkaa dhiig iyo lafaha iyo dhuuxiisa raaco dhadhamadii iyo oontana dhinac buu u lexshay. Calacalka intaasaa kuugu yaranaya iyo dhambaalke waa ku salaamaya Kaltuunay.
Ana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxay la tahay in aad u tirsay gabay aad iyo aad u qiimo badan ama hees baa ha noqotee. Kolleyba haddaad gabadhaad u tirsay qiimay leedahay, qiimay ku fadhidaa. Ana aad baan kuu salaamaya, heer Norway oo dhanna aad baan u salaamaya. Daawadayaal, waxaa intaa inaga eeg caawa iyo ku naso Kalsan TV iyo barnaamijkeenii caawa inta ayuu inaga eegyahay. Bal hadda intaynu hawada dib isugu soo noqon doono iyo wiiga dambe, waxa igala xiriiri kartaan haddaad doonaysaan ray inaa iisoo jeedisaan, haddaad doonaysaan inaa gabayo iisoo dirtaan, dhanka xagga waxay igala soo xiriiri kartaan xagga emailka ayaa iisoo diri kartaan. Waxaase kale oo igala soo xiriiri kartaan xagga Facebooka, like pageka ayaa iisoo diri kartaan oo iisoo gudbin kartaan wixii aa haysaan ee aad doonaysaan inaa igala qayb qaadataan barnaamijkan.
Daawadayaal, intii isoo garaacday iyo intii igala qayb qaadatay barnaamijkaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhinaca farsamada ii fadhiyey Maxamuud Boocame oo aanan la-aantiiba de barnaamijkan inoo kala socdeen. Waxa aan la socodsiinayay de anoo Kaltuuna way la socodsiinaya dabcan. Inta aynu dib isugu soo noqon doono Axadda axadeeda iyo 8da fiidnimo iyo halkaa de waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma seegno, bye.